Alxamdulilah, alxamdulilah, thanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Aad bay u mahadsan yihiin asxaabta halkan ku kulantay iyo weliba mulkiilaha iyo dhammaan howlwadeennada Rotana Restaurant and Cafe oo maanta isku keentay in ka mid ah dhalinyarada content creatorska ama saxaafadda ama bahda, maxaa la yihahdaa, bahda dhaadhaada aha. Marka wax cajiiba meesha ka dhacay. Mahadnaqa markaa intaa uga soo tagno, haddii sideedaba lagu casumo, wax walbo miiska lasoo dul saaro ma ka dhigna waa wada cuni kartaa. Qaar baa
Waa saxsan tahay.
Waa saas wey. All cunis maaha. Waan ku siin microfonka.
Adduunka lagu dhibo waxaan.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah bahashan yarta ah eed aragtaan, waxay la socotay decorationka shaaha kana lagu keenayey afurka. Maasha Allah, wuu iska badnaa, weli wuu yaalaa. Waa kamiin iyo rakaad labada wuu ku noqon karaa, laakiin ninna ka mid ahaa waxa weeye intuu shaahan ka yara fogaaday ayuu kan cabay. Kuwa ag fadhiyo baa ku yiri, "Sibaad cabtay?" Qalalac qalalac. Ustaadka waa kan, laakiin markii ugu dambeysay waxaa noo yimid qoladii Rotana maamulkeeda noo yimid, waxay dheheen unsiga wuu garab yaalaaye, waxaad cabtay shaaqabo. Waa markuu soo matagay kadib. Ma hadda dib buu ka afurayaa doctor. Cashada iyo afurka dib baa loogu celinayaa. Waxa cajiib waxaa ka mid ah, keligii ma cabin, nin baa la cabay. Ninka kamera. Bes waxaa dhacda marka ustaad soo dhowow.
Caaya u sheegeen.
Waa hadda may caadi buu noqday, caadi buu noqday. Wejigina waad soo dhaqatay.
Okay. Ma bilawa?
Waa iska bilow, haway socotaa.
Ninka iga qabo, ninka iga qabo, ninka Ismaaciilow, waa mahadsan tahay. Anoo iska fadhiya, sheeko ku jira ma hal mar waxaan jira shaah shubo baalkan baa shaah soo qaatay bes, koobkii waan ku shubay. Nin baa marka nin baa ha koobka waa kana, ha koobkan baa mutahay, koobkan baa soo qaaday, halkaana dhigay bes, shaah ahaan baa u shubtay. Marka shaah waa kaa mutahay, eeg, saasaa u shubay, waana shaah baan u arkaa.
Shaabad u aragtaa.
Ha, marka ninkan baa ila qabsaday, Mustafa igula dhegay.
Haye, sokorta ku dararta.
Marka soo dhulka shukarta ku daray, shukarta soo qaado ku daray.
Yoolba.
Shukarta markaa ku daray, kaamil ag fadhiyo baa qaaday, laba mar oo ku baday. Marka waxaa ka dhamala iska cab uu isoo reebay, waa qaaday. Aan inta ka dambeysay waan cabay. Saaxiibada marka waxaa lasoo dejiyo, waxaa wixii cabta usi ahaa.
Maxaa dareentay marka?
Markii matag bay qabtay, markiiba matag bay qabtay. Kadib markaa Nasriin baa igu tiray, war baalkaad cabto waa baal soo dhehe, caawa halisha ku jirtaa niyo, ord iska soo mataji.
Maya, maxaa aduma ma iska mataji mise?
Mayi, matag way qabtay, way qabtay, way qabto. Sababto ah waxay ii qabtay qaab maaragtay wixii lii sheegay ayaa markiiba saameeyey oo waxaan dareemay inaan u shacbay. Ha, laakiin waxaan inta ku dhashanayay maadaama keligaan cabin, kaamil maadaama ila cabay, waa iska yar wadaasoo ku dhoodhaa. Nin kale yidhaahdo Mustafa dheh, isagana uu igula dhawo inuu caabi lahaa baan aaminsanahay. Adi markii dambe Qolyaha markii uu yidhahdo uma suweeyey, waan aamini waayey.
Adiga waxba ma gaarin.
Waxaan weydiiyey wiilka adeega noo keenayay, ninkaana marka hoos ugu sheegay, nin hoos ugu sheegay, war uu sugi uu subi. Haa, markii muu matag shay qabtay, soo matagay. Markaa soo matagay kadib ayaa gabadhi noo timid, waxay tiri wixii cad shaabu ahaa.
Ya shaah.
Shaabu ahaa.
Hadda weli maada.
Hadda marka waa roonaaday. Marka soo matagay horta waa inaan ficnaan dareemay. Hadda marka liisha sheegay inuu shaa ahaana, si fiican baa usii caafimaad.
Haye, sug in yar sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Dhalinyaro, sidaad maqasheen, wax kastoo dhalaala dahab ma aha. Ustaadkii Cabdixakiin Gamaadiid ahaa maanta weel aanan anagu horey aragto. Kolley dadku reer galbeedku iminka westernkaasaan ka wadaa waaweyn, waxyaaba decoration la dhahay soo kordhiyeen, kusoo kordhiyeen kildhigii yaryaraa oo malaha wax aanan garanaynin unsi iyo khaamkhaam looga soo dhigay iyo afurkii naloo soo dhex dhigay. Marka timir baa agtaalay, timir baa agtaalay. Wuxuu is yidhi Cun buu is yidhi, meeshuu wuxuu ku arkay wax dareero ah oo malaha uns iyo wax raagay oo marka adugu sonkor buu ku darsaday. Dhadh wuxuuna leeyahay, wuxuu midabka wuxuu leeyahay shaahu leeyahay, wuu ku darsaday, wuu cunay yarka. Marka waxaa marti qaaday Ibraahim. Ibraahim baa marti qaaday. Meeshay ahaydna waan dib baan ka sheegi doonaa. Anagu bar rabno inaan ganacsiyada dadka ku ciyaar. Meeshay ahaydna dib baan ka sheegi doonaa. Okay, waxaan marka dadka ka codsanaynaa dhalinyarada unsiga cunta Sabtidii Axadda in la marti qaado. Annagu unsi ma cuno. Dadka social media ka shaqaysta oo dhan unsi ma cunaan.
Ninka hadda inuu caafimaad qabo raaci.
Hadda laakiin sidii hore ugu dhaamaa, wuu iska hunqaaciyey. Nin dhalinyaro ka mid a oo maxaan ku dhaha fara fiicnaabaa af ka geliyey farihii, waa laga soo hunqaaciyey. Hadda wuu roon yahay, isbitaal kuma jiro, xaaladiisu way degan tahay. Yarku kildhi uunsi ku jiro iyuu taksiimay, hal cafiyo. Waa wiilkiidii bar dambe u noqon maayo. Wixii decorationkii iyo wixii khaladay ka baxayna annagaa dabarayna oo qabanayna, annagaa kharashka wixii bixinayna. Marka sheekadu saan moodayna ma wixii igu taagnaa tala tala. Sheekaduna saan moodaynaba ma ah. Ninkiina wuu fiican yahay, hoo cunad.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.